Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray oo Jowhar ka soo diray weriyahayaga Cumar Cali Sheikh.
Banaanbaxani ayaa wuxuu ahaa mid lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada iyo shacabka ku dhaqan afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar. Ugu horeyn dadkii dabadbaxa dhigayay ayaa waxaa la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdulla Caqiil, asigoona sheegay inay ku faraxsan yihiin ra'iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya.
Ururka dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo nabadgelyada, dhammaan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Maanta oo ah maalin jimco ah, waxaanu soo banaanbaxnay inaan taageerno ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo xalay lagu dhawaaqay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxay taageersan yihiin ra'iisul wasaaraha cusub ee xalay lagu dhawaaqay.
Sidoo kale waxaa bahda saxaafadda la hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdi Jiino Calasow oo ka codsaday ra'iisul wasaaraha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay in booqashada ugu horreysa ay noqoto magaalada Jowhar, taasi oo casuumaad ugu fidin doono maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Runtiina wax badan soo qabtay oo aan isleenahay waa dadaaliyey, waa dadaaliyey, waa dadaaliyey. Mudane Cabdiweli waxaan isagana Ilaahay uga baryaynaa in xilkaas culus ee loo igmaday ee uu u qaaday shacabka Soomaaliyeed in Ilaahay la garab galo, kuna guuleeyo, noqdana kii ummaddan gaarsiiya meesha ay hiigsanayso ee wax badan lagu sheegay, maxaa la yidhaahdaa, fagaarayaal badan, in 2016-ka ummaddani ay noqoto mid iyadu doorata hoggaankeeda qaranka haddii Ilaah yidhaahdo.
Si kastaba ahaatee, shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa si aad u soo dhoweeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, xilli bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ay sugayaan waxqabadka ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Cumar Cali Sheekh Yuusuf, Somali Channel, magaalada Jowhar.